Maalinta labaad ee aanu leenahay aan insha Allah si fiican ugu diyaar garoobi doono, ay ka xoog badan doonto oo ay ka awood badnaan doonto, laakiin waanu isognay. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oon ugu ducaynayaa, waxaana u sheegayaa in taageeradooda aan sugayo. Waxaan hawada u marinayaa maanta dhammaan taageerayaashii ururka Horseed ee dalka dhammaan ka dabaaldegayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanay muujiyeen taageero qiimo leh. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in haddii Alla idhaa weliba ay 31-da maalinta labaad ee aanu leenahay aan insha Allah si fiican ugu diyaar garoobi doono, ay ka xoog badan doonto oo ay ka awood badnaan doonto insha Allah. Ciidamadana halkaasaan ka salaamaya. Ciidamada kulle waa ciidamadaydii, anigoo in badan waan iswaa garanaynaa. Waxaanan ka xumahay inaanan ilaa hadda gaadhin, aanan jiidda hore gaadhin, iyadoo howluhu ay ii saamixi waayeen inaan u tago, laakiin waanu isognay. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oon ugu ducaynayaa, waxaana u sheegayaa in taageeradooda aan sugayo, aan aada iyo aad ugu kalsoonahay. Raxiim. Waxaan hawada u marinayaa maanta dhammaan taageerayaashii ururka Horseed ee dalka dhammaan ka dabaaldegayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanay muujiyeen taageero qiimo leh. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in haddii Alla idhaa weliba ay 31-da maalinta labaad ee aanu leenahay aan insha Allah si fiican ugu diyaar garoobi doono, ay ka xoog badan doonto oo ay ka awood badnaan doonto insha Allah. Ciidamadana halkaasaan ka salaamaya. Ciidamada kulle waa ciidamadaydii, anigoo in badan waan iswaa garanaynaa. Waxaanan ka xumahay inaanan ilaa hadda gaadhin, aanan jiidda hore gaadhin, iyadoo howluhu ay ii saamixi waayeen inaan u tago, laakiin waanu isognay. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oon ugu ducaynayaa, waxaana u sheegayaa in taageeradooda aan sugayo, aan aada iyo aad ugu kalsoonahay. Raxiim. Waxaan hawada u marinayaa maanta dhammaan taageerayaashii ururka Horseed ee dalka dhammaan ka dabaaldegayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanay muujiyeen taageero qiimo leh. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in haddii Alla idhaa weliba ay 31-da maalinta labaad ee aanu leenahay aan insha Allah si fiican ugu diyaar garoobi doono, ay ka xoog badan doonto oo ay ka awood badnaan doonto insha Allah. Ciidamadana halkaasaan ka salaamaya. Ciidamada kulle waa ciidamadaydii, anigoo in badan waan iswaa garanaynaa. Waxaanan ka xumahay inaanan ilaa hadda gaadhin, aanan jiidda hore gaadhin, iyadoo howluhu ay ii saamixi waayeen inaan u tago, laakiin waanu isognay. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oon ugu ducaynayaa, waxaana u sheegayaa in taageeradooda aan sugayo, aan aada iyo aad ugu kalsoonahay.